Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno diyaar aan u nahay. Intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xureynay, inta noo dhimanna waa xureynaynaa.
Anigoo furunta jooga, wiilashaan walaalaheeya maanta garabkooda soo istaagay, kuna faraxsan in intaanoo wiila aan la dhinto.
Waxaan ku suganahay meyiga ka mid ah Hiiraan. Meeshaan magaceeda waxaa la dhahaa Xasan Raqi. Waxaan u imaaday argagixisada Al-Shabaab inaan ka saaro, aan ka saarno annagoo u dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama oo gumaad ay ku hayaan maatada iyo shacabka iyo intii ku nool oo dhan deegaamadan, maadaama bay ku hayaan dhibaatooyin shacabka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno oo wax walbay dhib ay ku hayaan aan ka dulqaadno aan u taagannahay. Hadday naf igu jirto inaan ka qayb noqdo oo meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno diyaar aan u nahay. Shacabka waxaan leeyahay intii hadda mataqaanaa horta wixii hadda howlgalka nagula jiro Allaha guuleeyaan leeyahay, wixii naga dambeeyana sidaa annaga waddada marnay inay mari doonaan aan rajaynaa. Dhibaatooyinka carruurta iyo waayeelada iyo dhallinyarada intaba ay ku hayaan waa u dulqaadan waayey. Waxaana u joogaa hadda wax walba dhibaato ay ku hayaan inaan ka saarno, maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan, inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joognaan u sheegayaa. Wallaahi intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xureynay, inta noo dhimanna waa xureynaynaa. Waxaan leenahay inta noo dhimanna guulaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Annaga sidaan shacabka aan u garab u siinaynin, ayagana garab ay usoo siiyaan, ayna garab joogaan, ee waxba aynay luuqyadayna ku jirin, ay soo baxaan, ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo garab istaagaan anugu baaqaya ayagana.
Anigoo furunta jooga, wiilashaan walaalaheeya maanta garabkooda soo istaagay, kuna faraxsan in intaanoo wiila aan la dhinto, aan la dagaalamo, dalkaygana aan u dhinto. Ani deegaankaana ka soo jeeda, haa, waa ku dhashtay.
Maanta soo aragtaa marka deegaanka ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka?
Wallaahi zaa'id waa ku faraxsanahay inaan meeshaan ku dhashto oon 13 sano imaanin inaan taaganahay, intaanoo wiiloo walaalaheen garabkooda aan taaganahay.
Xoogga qoriga maxaa u qaadatay adiga?
Qoriga inaan dalkan ku xureeyo. Haa.
Waddanka ku xoreynaysaa?
Waddankaana ku xureynaya, haa, saanuuna noogu xuraysan yahay.
Marka ciidanka xoogga dalka maxaa ugu baaqaysaa?
Xoogga dalka waxaan leeyahay guulaha gaarteen hore u sii wada, halkaas ka sii socda.
Waxaan shanaamayaa shacabka ku sugan Hiiraan, khaasatan Tardo. Maanta waxaan joogaa Tardo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Weligay ma aanan imaanin, laakiin maanta inaan imaado waxaa sababteeda lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan iyo macawisleyda leh dalkan dhiigooda dhacankoodana u shubay. Maasha Allah, waxaan u baaqayaa dadka shacabka ee reer Hiiraan, khaasatan reer Buuloburte, inay soo garab istaagaan walaalahooda xoogga dalka Soomaaliyeed, ama macawisle haato ama ku kala haato, soo garab istaagaan. Waayo sababta ay tahay dhiigooda dhacankooda u shubeen. Ilaa Buuloburte rabtaa inta u dhexaysan nabad ayay eeday. Markaan soo marayay, maasha Allah, runaantii aadaan ugu farxay. Muddo kasta markaan mari tagna waxay eeday murug iyo borobareen badan ay laha jirtay, laakiin tan maysan murug lahaynin. Taas waxaa noo soo hooyey shacabkii ku sugnaay Tardo iyo macawisleydii iyo ciidankii tegey. Maasha Allah, reer Buuloburte waxaan ugu baaqayaa siiba gabdhaha inay soo garab istaagaan walaalahooda, ay garab siiyaan, ay heel iyo hool la garab taagnaadaan. Marna waa walaalahooda, marna waa ehelkooda, marna waa waalidkooda, inay aad u garab istaagaan. Teeda kaleeta naagaha qawaarita waxaan ugu baaqayaa beledka meel walba uga sugan ee hadallada naga gudbiyo inay waddanka isaga tagaan, waayo kaasaa naga dhexeeyo. Waa fahantaan umalaynaa. Teeda kaleentood, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa waaye maanta nagu soo kulmay makaankan sharafta leh ee aadkii qiimaha badan. Maanta waxaan joogaa Tardo, aadaan faraxsanahay, maasha Allah. Wallaahi ismaan dhehayna marna way xoroobaysaa, haddana waa xur. Guushaasna ciidankii noo soo hooya ayaa mahaddaas iska leh. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno.
Meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno diyaar aan u nahay. Intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xureynay, inta noo dhimanna waa xureynaynaa.
Anigoo furunta jooga, wiilashaan walaalaheeya maanta garabkooda soo istaagay, kuna faraxsan in intaanoo wiila aan la dhinto.
Waxaan ku suganahay meyiga ka mid ah Hiiraan. Meeshaan magaceeda waxaa la dhahaa Xasan Raqi. Waxaan u imaaday argagixisada Al-Shabaab inaan ka saaro, aan ka saarno annagoo u dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama oo gumaad ay ku hayaan maatada iyo shacabka iyo intii ku nool oo dhan deegaamadan.
Maadaama bay ku hayaan dhibaatooyin shacabka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno oo wax walba dhib ay ku hayaan aan ka dulqaadno aanu taagannahay. Hadday naf igu jirto inaan ka qayb noqdo oo meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno, diyaar aan u nahay. Shacabka waxaan leeyahay intii hadda mataqaanaa horta wixii hadda howlgalka nagula jiro Allaha guuleeyaan leeyahay. Wixii naga dambeeyana sidaa annaga waddada marnay inay mari doonaan aan rajaynaa. Dhibaatooyinka carruurta iyo waayeelada iyo dhalinyarada intaba ay ku hayaan waa u dulqaadan waayey. Waxaana u joogaa hadda wax walba dhibaato ay ku hayaan inaan ka saarno. Maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan, inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joognaan u sheegayaa. Wallaahi intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xureynay, inta noo dhimanna waa xuraynaynaa. Waxaan leenahay inta noo dhimanna guulaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Annaga sidaan shacabka aanu garab u siinaynin, ayagana garab ay usoo siiyaan, ayna garab joogaan, ee waxba aynay luuqyaadayna ku jirin, ay soo baxaan, ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo garab istaagaan anugu baaqaya ayagana.
Anigoo furunta jooga, wiilashaan walaalaheeya maanta garabkooda soo istaagay, kuna faraxsan in intaanoo wiila aan la dhinto, aan la dagaalamo, dalkaygana aan u dhinto. Ani deegaankaana ka soo jeeda, haa, waa ku dhashtay.
Maanta soo aragtaa marka deegaanka ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka?
Wallaahi zaa'id waa ku faraxsanahay inaan meeshaan ku dhashto oon 13 sano imaanin inaan taaganahay, intaanoo wiiloo walaalaheen garabkooda aan taaganahay.
Xoogga qoriga maxaa u qaadatay adiga?
Qoriga inaan dalkan ku xureeyo. Haa.
Waddanka ku xoreynaysaa?
Waddankaana ku xureynaya, haa, saanuuna noogu xuraysan yahay.
Marka ciidanka xoogga dalka maxaa ugu baaqaysaa?
Xoogga dalka waxaan leeyahay guulaha gaarteen hore u sii wada, halkaas ka sii socda.
Waxaan shanaamayaa shacabka ku sugan Hiiraan, khaasatan Tardo. Maanta waxaan joogaa Tardo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Weligay ma aanan imaanin, laakiin maanta inaa imaado waxaa sababteeda lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan iyo macawisleyda leh dalkan dhiigooda dhacankoodana u shubay. Maasha Allah, waxaan u baaqayaa dadka shacabka ee reer Hiiraan, khaasatan reer Buuloburte, inay kasoo garab istaagaan walaalahooda xoogga dalka Soomaaliyeed, ama macawisle haato ama ku kala haato, soo garab istaagaan. Waayo sababta ay tahay dhiigooda dhacankooda u shubeen. Ilaa Buuloburte rabtaa inta u dhexaysa nabad ayay eeday. Markaan soo marayay, maasha Allah, runaantii aadaan ugu farxay. Muddo kasta markaan mari tagna waxay eeday murug iyo borobareen badan ay laha jirtay, laakiin tan mayse murug lahaynin. Taas waxaa noo soo hooyey shacabkii ku sugnaay Tardo iyo macawisleydii iyo ciidankii tegey. Maasha Allah, reer Buuloburte waxaan ugu baaqayaa siiba gabdhaha inay soo garab istaagaan walaalahooda, ay garab siiyaan, ay heel iyo hool la garab taagnaadaan. Marna waa walaalahooda, marna waa ehelkooda, marna waa waalidkooda, inay aad u garab istaagaan. Teeda kaleeta naagaha qawaariijta waxaan ugu baaqayaa beledka meel walba uga sugan ee hadallada naga gudbiyo inay waddanka isaga tagaan, waayo kaasaa naga dhexeeyo. Waa fahantaan umalaynaa. Teeda kaleentood, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa waaye maanta nagu soo kulmay makaankan sharafta leh ee aadkii qiimaha badan. Maanta waxaan joogaa Tardo, aadaan faraxsanahay, maasha Allah. Wallahi ismaan dhehayna marna way xoroobaysaa, haddana waa xor. Guushaasna ciidankii noo soo hooya ayaa mahaddaas iska leh. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno.